Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeya ee arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiise badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya banaanbax rabshado wato iyo dagaal toos ah oo gilgilay magaalada Boorama, militariga Somaliland oo ka hortagay koox kacdoon ka abaabulayay gobolka Awdal. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey argagixisadii huwanta ee Puntland laga soo abaabulay oo BKM iyo sidoo kale dhashiika lagala daalay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinkaga helnaa iyo khasaaraha dhaawaca iyo dhimashada oo tirabeel ah. Macluumaadkii ugu dambeeyey qaybtan ayaan ku soo qaadan doonaa. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ha la sii sheergarayo wararkeenna. Waxaan guud ahaanba qaybtan kaga hadli doonaa rabshadaha iyo sidoo kale dagaalka foolka foolka ahaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale xaaladda oo haatan markaasi caadi ku soo laabatay iyo military maamulka Muuse Biixi oo la sheegay in ay tallaabo deg deg ah qaadeen. Rabshadahan ayaa la sheegayaa in lacago badan markaasi ay ku bixinayaan koox uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey khasaaraha iyo sidoo kale rabshadahaasi ee ka dhashay oo la sheegay inay haatan markaasi mas-uuliyaddooda qaadi doonaan, sida markaasi xogta aan ku helnay maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidanka ee isku magacaabay SSC, kuwa oo haatan la sheegay inay markaasi soo abaabuleen rabshadahan la sheegay inay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixina waxa uu ku adkaystay go'aan culus oo xilligan markaasi la sheegay inuu uga sii darayo xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo saacadihii lasoo dhaafay uu gaaray. Haddii aan usoo laabanno magaalada Boorame, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaciyey in marnaba dhankooda aan laga suganin in ciidankooda ay xilligan markaasi kala baxaan gobolka Sool oo uu sheegay inay qayb ka tahay maamulka Somaliland. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey go'aankan oo madaxweyne Muuse Biixi uu markaasi ka sheegay khudbad sanadeed uu markaasi u jeedinayay labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa uga sii daraysa xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli Hargeysa ay markaasi ku sugan yihiin odayaal dhaqan oo waanwaan ka dhex waday xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale ciidanka SSC. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay in markii hore ay magaalada Laascaanood markaasi u ogolaayeen in ay markaasi ku shiraan isimada hadda ku sugan, kuwa oo markaasi uu ku eedeeyey inay hurinayaan colaadda markaasi ka taagan halkaasi. Go'aanadii markaasi soo baxay dhowaan ayaa sidoo kale dhammaantood markaasi waxa ay ahaayeen kuwo xilligan markaasi laga lahaa dana siyaasadeed, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in shacabka reer Sool ay markaasi kala mid ahaayeen ummadda Somaliland nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka iyo nabadgelyada bulshada ee markaasi kala duwan ee halkaasi ka jirta, balse qorshaha koox markaasi uu ku sheegay argagixiso oo xilligan markaasi saameyn taban ku yeeshay caadifadda markaasi dhalinyarada Laascaanood ayaa markaasi arrintan ka dambeeya, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo saacadii lasoo dhaafay labada gole ee baarlamaanka la hadlay. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxaha argagixisada ee sanadihii dambe ay Laascaanood markaasi ku dileen madaxda iyo sidoo kale haldoorka magaalada. Argagixisadu waxa ay muddo 10 sano ah markaasi ku leynayeen madaxda laamaha dowladda iyo sidoo kale muwaadiniinta Somaliland ee deegaanka Laascaanood markaasi ka shaqaynayay nabadda iyo horumarka gobolka Sool. Horumar joogto ah ayaa laga gaaray, waxaana arrintaas ay markaasi diidan yihiin dadkaasi, sida uu sheegay, ee haatan foodada ka wada halkaasi. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha in dadkii markaasi la laayay bulshada markaasi dhammaantood ay ka koobnaayeen, isla markaana ay aad markaasi ula xanuunsanayaan bulshada gobolka Sool, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba arrintan ayaa waxay markaasi uga sii daraysaa xaaladda cakiran ay ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, rabshado ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay gilgileen magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyada oo sidoo kale halkaasi la sheegay in waxyeelo kala duwan markaasi ay ka soo gaartay dadkii markaasi lasoo qalday ee halkaasi dibadbaxa markaasi siyaasadeysnaa halkaasi ka dhigayay. Waxaa sii xoogeystay rabshado hor leh oo saakay ka bilowday magaalada Boorame ee gobolka Awdal, kadib markii ay dadweyne markaasi caraysan isku soo baxeen bartamaha magaaladaasi, iyadoo sidoo kale waddooyinka muhiimka ah.
Isu socodka dadka iyo gaadiidka markaasi gudaha magaaladaasi ay aad markaasi hakad u galeen. Rabshadahan oo ka dhashay dilka taliya ku-xigeenkii ciidamada badda ee xeebaha gobolka Awdal ayaa waxaa markaasi uu isku rogay kacdoon dadweyne, iyada oo dadweynaha dhigayay dibadbaxan markaasi la arkayey iyaga oo calanka markaasi ee Soomaaliya ka taagay bartamaha magaalada. Arrintan oo ah arrin siyaasadeed ayaa waxaa ka digay xisbiyada siyaasadda ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa oo haatan sheegay inay markaasi barnaamijkan uu yahay barnaamij mashruuc ah, islamarkaana la doonayo in lagu fidneeyo shacabka gobolka Awdal. Haddaba ninkii dilay sargaalkaasi dil togasho ah ayaa lagu xukumay. Haddii dil togasho lagu xukumay, soo ma ahayn in dadku ay qancaan oo markaasi ay ku qancaan cadaaladda markaasi la gaaray? Arrintaasi waxaa laga leeyahay dano siyaasadeed. Waxaa sidaasi sheegay mid ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Somaliland oo sheegay in gacan birah lagu qaban doono ciddii markaasi fawdo ka samaysa magaalada dhexdeeda, iyadoo sidoo kale haatan markaasi ciidamo aad u fara badan la geeyey gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Borame ee gobolka Awdal. Haddaba waxaa wararkii ugu dambeeyey hadda ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid markaasi soo hagaagaysa, iyadoo sidoo kale banaanbax rabshado watay iyo dagaal toos ah saacadii lasoo dhaafay magaaladaasi uu gelgelay. Militariga Somaliland ayaa ka hortagay kacdoon markaasi la sheegay in lasoo abaabulay oo gobolka Awdal markaasi ay ka sameeyeen dad markaasi lacago ku soo qaatay qorshahan. Argagixisada hubanta ayaa sidoo kale Puntland oo markaasi laga soo abaabulay ayaa BKM iyo sidoo kale dhashiika lala daalay, iyada oo sidoo kale inta badan haatan xabsiga la dhigay. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaasi lagu gaarsiiyey xubnihii markaasi ka dambeeyey kacdoonkan oo la sheegay inuu ahaa kacdoon lasoo abaabulay, islamarkaana lacago badan ay ku bixinayaan xubno uu ka mid yahay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xubnihii soo abaabulay dibadbixii maanta ka dhacay gobolka Awdal ayaa la sheegay in haatan ay xabsiga liinta ku cabayaan, iyada oo sidoo kale xaaladdu ay haatan markaasi tahay mid iska caadi ah oo aysan jirin wax qalalaasa ah. Militariga maamulka Somaliland ayaa la geeyey xooggooda ugu badan magaalada Boorama, iyada oo sidoo kale haatan la sheegay in shakhsiyaadkii farakutiriska ahaa ee dhigaya dibadbaxyada haatan markaasi ay ku guuleysteen xukuumaddu inay markaasi xabsiga dhigaan. Si guud xaaladda ayaa haatan caadi ku soo laabatay, iyadoo sidoo kale isu socodka gaadiidka iyo dadweynahana ay caadi ku soo laabteen. Waxaa sidoo kale howlo nadaafad ah ay haatan ka socotaa gudaha magaalada oo saacadihii lasoo dhaafay kooxo markaasi dano siyaasadeed ka leh ay gudaha magaalada markaasi ka sameeyeen waxyaabo markaasi bilicda wax u dhimaya, iyada oo sidoo kale haatan xukuumaddu ay markaasi ballan qaaday inay markaasi cadaaladda waafajin doonto xubnihii markaasi fowdada ka sameeyey magaalada Borame ee gobolka Awdal. Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Borame ayaa haatan waxay tahay mid degan, iyadoo sidoo kale gacanta ay inta badan ku dhigeen militariga maamulka Somaliland. Guud ahaana saaxiib yaal, onageynta wararkii iyo xogihii ugu waaweyn aad kula socoteen qubanaha wararka.